Haddii hore magaalada Boorama uu ugu baxay halhayskii ahaa in ay magaalada iyo dadka ku nooliba biyaha ka haqabeeleen, maanta walaac iyo walwal laga qabo biyo yaraan kusoo foodle magaalada Boorama ayaa hadheeyey madashii muhiimka ahayd ee loo qabtay xuska maalinta biyaha adduunka ee ay soo qabaqaabisay shirkadda adeega biyaha ee Shaaba. Mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, salaadiin iyo waxgarad kale ayaa madashan goobjoog ka ahaa. Maxamed Nuur Faahiye oo ah guddoomiyaha shirkadda Shaaba ayaa waxa uu ka digay khatarta ay leedahay biyaha magaalada Boorama ee hoos u dhacaya. Mas-uulkan oo xaqiiqda jirta ku muujinayay jantus ayaa waxa uu farta ku fiiqay in libinlaab dadka ku dhaqan magaalada Boorama ay kordheen, taasina ay la korodhay isticmaalka biyaha. Dulucda fariinta uu mudane Maxamed Nuur Faahiye gaadhsiinayay xukuumadda maanta ayaana waxa ay ahayd mid iska cadda.
Intaa ka bacdi, 22-ka bisha March waxay ku astaysan tahay maalinta biyaha ee adduunka. Dhammaan maanta waxaa laga xusayaa adduunka oo dhan biyaha, waxaana maalinta xuska loo sameeyey qiimaha ay biyuhu u leeyihiin noolaha iyo noloshaba. Muxuu ahaa, dhir hadday tahay, beer hadday tahay, xoolo hadday tahay, dad hadday tahay, wax walba. Adduunkana ku noolahay saddex afar meelood marka laga dhigo, saddex meelood waxa weeyaan waa biyo, waa balo. Ilaahay ayaa sidoo sameeyey. Waxaa ka kaca oo ka abuurma roobabkaan helo ee dhulkan magaranaysa aan deganahay nagu soo daa. Biyahaasi waxa kala qaybsamaan waxyaabo fara badan. Inay dib ba u noqotaa, cirkay ku noqotaa, inay badday gashaa, inay ciidday gashaa, in na muxuu ahay dhirta ayaa ku baxda, inna dhulka hoostiisa inoo kaydsataa. Biyaha Boorama haddaan si gaara xisaabo, waxaan abnaa kuwaas inoogu kaydsano biyaha dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa wuxuu leeyahay meela biyaha qabta ayuu leeyahay. Waxa weeye markaa munaasabadan waxaa loo qabtay in aynu tusno, aan ogaano heerka aan ka taaganahay biyahayna aan cabno Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan Boorama. Annagu marka biyaha bilownay, hadday halkaas idiin muuqato, halkaa heerkaasay biyuhu taagnaayeen. Markaan biyihii fidinay, hoos ayay biyo dhaci sameeyeen. Waxay la mid tahay barkadan ka cabayno oo kolba inaan ka qaadanayno. Biyihii gelayey ee dhulka ka gelayey ee kuwaan ka qaadanay bedeli lahaa way yaraadeen, roobabku way yaraadeen. Midda kalena meelahay biyuhu ka gelayeen wax lagu celiyey deegaanka ay ka gelayeen. Baabuur baa marmarta, dhirtii baa laga gooyey, cawskii baa laga xaalufiyey, biyihii iyagoo durdura ayay maaragtay iyo badda qabtaan. Taas waxaa loo baahan yahay inaynu deegaanka iyo biyuhu ma kala maarmaan, sanitationka iyo biyuhu ma kala maarmaan. Waxa weeyaan inaynu ilaalino deegaanka ay ku yaallaan ceelasha.
Maanta waxaa la yidhi halkudhega maalinta biyuhu waxa weeyaan halkaa ku qoran, waxa weeye talaha loo helo biyo la-aanta magaalooyinka waaweyn si loo furdaamiyo dhibaatooyinka kusoo fool leh. Waaba tii aan weligii odhan jirnay, imikana aan leenahay tii oo lanoo yidhi weeyaan oo layna leeyahay dhaha. Haddaba waxaan ku leenahay si dheer baan u odhanaya maanta haddii dhaha la yidhi, dadkuna ha maqlo, hay-aduhu ha maqlaan, dowladduna ha maqasho. Haddaan hore ugu yar noqdo, waxaan idhaahnaa horta dowladda dagaliga waxa lanoo dhiibay baan idhahnaa. Dadku waxay dhahaa shaabooda, annaguna fiinta ayaa soo yaa kasii qayday, fiinta waxay ka qayli jiraan kasii qaylna. Markii shirkadda la asaasay waxaa la moodayey Boorama inay haysato biyo ku filan oo aquiferkaasi uu bad ku fadhiyo oo weligeeda biyo beeli ayaa la moodayay. Marka biyihii eegnay, hoosu dhac ayaa aragnay, biyihii oo hoos u dhacaya. Biyo aquiferkuna loo guuray oo xooga sare soo qaaday. Biyo dhacaasi, biyaha hoos u dhacaya ayaa horta ayaa aragnay. Waxaa kaloo naga kulmay Dadkii oo kordhaya oo tiradoodii magaalada ay kordhayso oo la soo degaayo, waad ogtiin maanta maalintii aan joognay halkay magaalada ku joogtay, maalintii aan bilaabnay halka, maantana halkay maraysa daafaha, halkaana inay Faaraxeed hoos ay dhaaftay, halkaana kontaroolkii ay sii dhaaftay, halkaana eeraboorka ay joogto, halkaana Qoorgaab ay qarkisho dhaaftay. Waad arkaysaa waxaas dadkaasi. Haddaba biyaha dukaleygu biyihi waa la isticmaalay, waa run oo wuu kordhayaa, laakiin biyaha isticmaalkiisa ah ee la kordhay ee ay dadku la yimaadeen ee gaadhay libilaabka hadda taa tirada waa saddex, waxa weye sanadkii weeyaan 390,000, 94,000 weeye. Maantana waa 620,000 bay maraysaa, way libilaaban, way la jibaatay qiyaasta. Taasi macnaheedu maaha dadkii baa biyo ka dhego socon isticmaalaya maaha, waa laga yaabaa inay jirto baytiin baa ku jiri karaa, laakiin markaan anagu isku celcelin samaynay, dadka biyaha ay isticmaalaan qofkii waa 15 litir, qaxootigu waa 15 ilaa 20, weli kii qaxootigaa ka hooseyna. Marka lama odhan karo Boorama way biitamilaasay biyo, lama odhan karo. Boorama kuma noolo maalqabeen xoog leh oo beero waaweyn leh oo maaragtay aad biyaha isticmaala ma jiraan. Siyaas maamul dowladeed oo weyni ma degana magaalada. Dadku waxa weeyaan ganacsato yaryar iyo garab rarato iyo in kaloo maaragtay iyo dayar hoose weeya wax meesha degan. Marka awood ay biyo badan ku isticmaalaanba ma laha. Sidaas darteed Boorama waxay u baahan tahay waxa weeyaan in biyo loo helo. Ma aha in la yidhaahdo biyo hala tashiilo, meesha ma yaala. Haddii la yidhahdo hala tashiilo, waa koolarihii berigii hore dhici jiray ee intii shirkadu ay timid Ilaahay naga badbaadiyey ee biyaha yaree la helay aynu kaga sabata baxnay, koolaraha soo noqdo weeyaan. Marka anugu aan qaylada dheer u diraya waxa weeyaan, gabagabadaydii waxa weeye, xilligii hore biyo ma jirin habdhis la'aan awgeed oo ceel kaliyaaba shaqaynayay, wax kaloo shaqaynaya ma jirin. Maantana biyo ku filani ma jiraan, berrina mustaqbalka dhowna waa la biyo way biyo beelaysaa haddaan deg deg wax looga qaban. Arrintaas maamulkii hore aad uma dhaadin, waa lagu tadiin sheego, aad uma dhaadin inkastoo meelo gaaray. Marka yani ilaa heer madaxweyne halkaan lagu filo Boor ugu biyo fiican bayaa waa maaragta lagaa yaa maalinta ugu dambe alxamdulilah baa hadday dad biyo ma ogtihiin waabanu iska seexan. Kan imikana waxa dhegahiisa ku dhacay labada gamcood baa lagu maydhaa, taasoo aan jirin, waxba kama jiraan, aniga horaydii ku soo sheegay. Haddaba waxaan rajaynayaa qayladaa dheer ee aan jeedinayaa inay ku dhacaan dhego waadan, inay ku dhacaan ayaan rajaynayaa oo deg deg looga gurmado halista ku soo fool leh magaalada Boorama. Haddii kale waxaa la arki doonaa iyadoo laga guuri dhowaan. Waaba way dadaalaysaa si aan maaragtay jiilaalka uga gudbo, xagaaga inagu soo fool leh, si aan uga tabaabushaysanno. Markaan arkayna gaabiska jira, waxaan go'aansanay ceelka laga qoday Ood Xamuud inaan soo xidhiidhno, oo barkadiina waan diyaarinay, waan dhisaynaa ceelkan. Ilaahay intiis waan soo xidhiidhinaynaa, inagoo awoodayada ku tashanayna inaan soo xidhiidhin doonaa. Waxa weeye taasi ma aha xal, waa baarasitamool. Xanuunku maa leenahay yar dejiyo, laakiin taa macnaheedu maaha Boorama biyo heshay. Boorama sahmin xoog lay u baahan tahay, dhaqaale xoog lay u baahan tahay, meel dheer wax looga raadiyay u baahan tahay. Boorama biyaheedu waa halis, waxay u baahan tahay dowlad u dhaga nugul, u damqanaysa dadkeeda oo degdeg wax uga qabata ayay u baahan tahay. Waana mahadsantihiin.
Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabilo oo isaguna madashan ka hadlay ayaa ka marakacay in biyo yaraantaasi ba'ani ay magaalada ku soo food leedahay. Cabdalla Cali Yuusuf.
Maalintaan iskugu imanay munaasabadani waa maalintii biyaha. Waxaa laga yaabaa xaqaa'iqa in lagu dhaqmo loo baahan yahay iyo sida aynu dad oral society ahoo waxa la yidhida u qaadanay siday u kala gedisan tahay baa horta meesha keenaysa in.
Hortiin baanu soo marnay, waanu isa soo qabsanay, biyihii baa sidana, maxay baa sidana. Wuxuna marka uu xaqaa'iqa uu yimaado ee dhabta la arko ayuubaa wax laga sheegi karaa. Innaguna sida aynu qabno runtii dee buurtan sababa inay biyo ka buuxaan baan aaminsanahay. Markaa run isku sheegay, buurtan sababa halka ka buuxdaba taaba inay biyo ku hoos jiraan baaban innaga dadka badankoodu inay aaminsan yihiin baabad moodaa. Wax ku jirana Ilahay baa garanay. Hadday biyo ku jiraan dee waxaa laga arki lahaa daraasado fara badan oo la sameeyey oo laga loo doonayay in biyo lagu helo ayaa laga sameeyey. Horta biyo ana annagu qaybta aan ku leenahay biyaha inaanu kolley wax ka yara tiimino unbay wanaagsan. Inta badanna sideedaba mashaariicda imika ka socota degmada ee 2009, 2010 waxay u badan yihiin baahiyaha 54 goobood oo degmadu ka kooban tahay. Degmada waxaa la xisaabiyaa degmooyinka yaryada imika ka farcamay loo xisaabiyo. Garbahaad iyo degmada Boorama kasoo bilaabataa, xaggana waxay ku joogtaa Ceel Baxay kasoo noqotaa. Intaaba Garbahaadina waan kasoo fuliyey mashaariic oo imika dee iyadu biyo ma yahayn, waxay ahayd meel caafimaad baa loo dhiso oo la dhamaystiray, laakiin biyaha iyo ceelasha iyo Ceel Baxay baa ku joognaa. Kuwa sanadkana waxba ugu badanba berkado weelaan qaarna mid baa laga qodayaa, Gargoorina mid baa laga qodayaa, Camuud mid baa nanu ka samaynaynaa. Waxaana dad yar moodaa dadkeenu iyagoo biyihii u baahan imanka Camuud taangigii la saari lahaayee biyaha laga cabi lahaa, xooluhu ka cabi lahaayeen, oo xuduudda jaamacadda ku jira ilaa imika u qodmi lahay, wuu dhismi lahay ilaa halka. Wuxuu dhismi lahayna waa waxa weeye mushkilaadka dadkeenna ee ka haysta oo society-ga. Waxa la yidhida maxay baa halkan dalkalaa laga fulinaya, maxay baa waxba lagama fulinaya, biyaha ka cabtaa halkan laga samaynaya, taangi dadku ka cabaan, xooluhuna ka cabaan. Intee Camuuda tegi bay Camuudi isku afgaran lahay ilaa imka 3 bilood arrintaa taagan. Yacni nasiib darooyinka inagu dhacay ayay ka mid tahay. Waxaana hubaala haddaan sida dhabta ah yacni laga duulin oo aan wax la wada ilaalin, shaabana wax ma ilaalin karto, dowladnimo wax ma ilaalin karto, laakiin xogta dhabta ah ee aynu mustaqbalkeenna hiigsanayno waa inaynu yacni ay dhab noqotaa, oo ama cidda maamulka joogta ama cidda xogta haysta yacni in la yidhaahdo in lagu kalsoonaado la ogaadaa. Taas markaa waxay keenaysaa inay cid walba ka fikirto sidii biyo loo soo biirin lahaa.
Si kasta.